Magaciisu waa Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi, qabiil ahaan waa Daarood kana sii ah beesha Leelkase. 1958dii ayuu magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku dhashay. Yaraannimadiisii iyo waxbarashadiisii dugsiga Qur'aanka iyo dugsiga hoose waxa uu ku qaatay isla Gaalkacyo, wuxuuna se tii dhexe iyo tii sare ku qaatay una wareegay magaalada Muqdisho iyo iskuulka Jamaal Cabdinaasir. Sheekhu waxa uu ka soo jeeday qoys maamuus ku dhex lahaa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Aabihii waxa uu ka mid ahaa odayaasha deegaanka iyo nin ehludiin ah. Awowga hooyadiis Cismaan Yuusuf waxa uu ahaa nin aftahan ah oo gabyaa ah oo suugaanyahan ah oo halganka gobonimada Soomaaliya qayb ka ahaa. Sheekha marka uu dhammeeyay dugsiga sare waxa uu 1976dii galay kulliyadda milatariga oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay. Magaalada Mosul ee Ciraaq ayuu 4 sano ku maqnaa, waxa uuna soo laabtay isaga oo sarkaal milatari ah oo hal xiddigle ah, tii labaadna la siinayo. Sababka uu tababarka u soo qaatay ayaa ahayd inuu ku jiray ururkii Islaamiga ahayd ee Al Ahli, deedna isaga iyo rag kale ayaa lagu qasbay inuu dhinaca milatariga ee dowladda galo si mustaqbalka uu Islaamka wax ugu qabto. 1980kii kolkii uu Soomaaliya ku soo laabtay Shiikha oo dantii laga lahaa laga gaaray tababarka ayuu sarkaalnimadii iyo ciidankii iska ruqseeyay oo uu waxbarasho u aaday dalka Sacuudiga. Jaamacadda Ummul Qura ee Maka al-Mukarama ayuu ka galay kulliyadda dacwada iyo usuusha diinta, gaar ahaan kitaabka iyo sunnada. Halkaas ayuuna heerarkiisa waxbarasho ee diinta ku qaatay ilaa 1999kii lagu guddoonsiiyey shahaadada PhD ama Doctor. Sheekh Axmed isaga oo la leeyahay magaalada barakeysan ee Maka macallin jaamacadeed ka noqo oo deg ayuu ka doorbiday inuu Soomaaliya oo burbursan ku soo laabto oo wixii uu soo bartay ummaddiisa kula laabto. Markii uu ku soo laabtay Puntland ayuu Boosaaso ka aasaasay Jaamacadda Bariga Afrika isaga oo macallin iyo maamulba ka noqday. Halkaas ayuuna duruusta diiniga ka bixin jiray oo ku noolaa ilaa subax ka mid ah bishii Diseembar 2011kii la dilay. Maalinkii la duugayay waxaa qabrigiisa ka wada hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo qayb ka mid ah madaxda Puntland, waxayna halkaas ka wada sheegeen in dilka Doctor Sheekh Axmed ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, balse beesha Leelkase oo uu sheekhu ka dhashay ayaa markaa u aragtay qodob lagu degdegay oo ay ahayd in baaritaan lagu sameeyo, waxayna markii abaabuleen guddi madax bannaan oo dilka sheekha soo baara. Sidee ayuuse u dhacay dilka sheekha? Kolkii ay maxaakiimtii burburtay ee culimmadii iyo jilba culustii ku dhawaaqday in hubka la dhigo oo fursad la siiyo dowladda ku-meel gaarka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa ku gacan seeray koox dhalinyaro ah oo uu horboodayo Axmed Godane oo markii uu ku dhawaaqay urur la magac baxay Al-Shabaab, waxayna halkoodii ka sii wadeen qoriga iyo qaraxa. Kolkii laga tago dagaalka tooska ah ee Al-Shabaab dowladdu kula jirtay, waxaa kale oo socday dagaal dadban oo ay culimmadu ku bilooween sida la sheegay, ilaa ay toos markii dambe u sheegeen. Mareegaha internetka iyo warbaahinta waxaa ka bilowday olole ka dhan ah culimada oo soo maray marxaladooyin kala duwan. Waxaa lagu sheegaa in ololahan ay Al-Shabaab ugu dan lahaayeen sida la sheegay inay culays ku saaraan culimada si ay safkooda u soo galaan. Bilowga ololaha iyo marxaladdii koowaad waxa uu ahaa culimmadii jihaadka si buuxda ha u taageeraan. Waxaa xigay culimmadii jihaadka bay hagradeen. Waxaa soo baxday culimo ka digaysa ku biirista Al-Shabaab iyo ficiladooda. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay u soo gudbeen marxaladdii saddexaad ee ololaha oo ahayd culimada jihaadka ha taageeraan ama ha ka aamusaan. Kolkii ay soo bateen dhaliilaha iyo qayladhaanta culimada ayaa marxaladdii kala guurka loo gudbay, iyadoo ololahan markii laga ilaalinayay magaca culimo oo ay Al-Shabaab ugu yeertay wadaad xumeyaasha ama jihaad diidayaasha. Muddo yar markii ololahaas iyo ciwaanadaas la naanaaxiyey si loogu gogol xaadho marxaladda shanaad ayaa waxaa bilaabantay marxaladdii u dambeysay ee shanaad ee duulaanka qaawan iyo luuqadii ahayd innaga ama iyaga, taasoo ah in cid walba oo aragtidooda aan la qabin in lagu riixo safka cidda ay is hayaan ee ay cadowgooda u yaqaanaan. Waxaana markaani ay Al-Shabaab bilowday beegsiga culimmada iyo waxgaradka bulshada. Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ka mid ahaa culimmadii aadka uga hadashay Al-Shabaab, uga digtay bulshada inay ku biiraan oo ay u arkayeen inay caqabad iyagu ku yihiin. Sidee ayaa loo dilay sheekha? Waa 5tii Diseembar 2011kii, waa aroor Isniinaad oo aysan badi soo kicin reer Boosaaso.
Kolka laga tago in kooban oo Ilaahay dartii dhanka masjidka u luudaysay, qaar ka mid ah luuqyada xaafadda ciriiriga ah ee Boosaaso waxaa si diiran ama si dhiiran mugdiyadooda ugu dhex dhusayay 53 jir lixdii Shawaal maalinteedii shanaad soomanaa. Waa Digtoor Sheekh Axmed oo salaada subax u socday. Masaajidka iyo gurigiisa waxaa u dhexeeyay dhowr guri oo keliya. Waxa uu soo lixaadsadaba waxa uu soo galay masaajidka Xasan binu Cali. Kolkaa uu sidaa gudihiisa u eegay, waxa uu arkay dhowr oday oo qaarkood qufacayay iyo saddex dhalinyaro oo ka mid ahaa safka koowaad kuwii fadhiyay. Intuu ku farxay barbaarta aadaanka soo ajiibtay halka asaagooda ay hurdaan, ayuu kobaha iska siibay oo dhanka safka koowaad soo aaday. Wuxuu labadii ragcadood ee sunnada ahaa ee salaada subax ka horeeyay ee dunida iyo wixii dul saaran ka fadli badneed ku garab tukaday barbaarkii safka koowaad fadhiyay. Kolkii uu ka baxay daqiiqado kadib waxaa la galay salaadii subax. Markii iyadana laga baxay waxa uu sheekhu galay adkaar iyo dembi dhaaf dalbasho. Malaha waxa uu ogaa in daqiiqadihiisa uun waqti yar ka dhiman yihiin. Saddexdii barbaar mid ka mid ah ayaa baxay, halka labadii kalena ay ku nagaadeen masaajidka. Axmed Maxamed Cali oo kooxda Al-Shabaab looga yaqaano Abu Mustafa uu ahaa midka bannaanka u baxay. Waxa uu qabiilsanaa ama uu qaabilsanaa sahanka iyo xog ururinta. Isaga ayaana soo sheegay halka uu sheekhu deganaa, luuqyada iyo waddooyinka uu marayay, halka uu fariisan jiray iyo guud ahaan xogtiisa oo dhan. Abu Mustafa waxa uu markaa u baxay inuu hubiyo xaalka iyo jawiga bannaanka oo ay ugu horeysay askarta joogta saldhigga u dhowaa masjidka. Daqiiqado kadib waxa uu Abu Mustafa soo wacay barbaarkii safka koowaad fadhiyay ee uu sheekhu ku ag tukaday. Waa Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar Abu Ayaanle. Waxa uu Abu Mustafa sheegay inay wax walba diyaar yihiin oo sidii loogu talagalay yihiin. Markiiba Abu Ayaanle iyo barbaarkii kale ayaa bannaanka u soo baxay, iyaga oo qaaday luuq ay xogtiisa hayeen oo ah kan uu soo mari doono sheekha. Qiyaastii daqiiqado kolka ay socdeen oo ay dhaafeen afar guri ayay istaageen oo ay isku nabeen gidaar mugdi iyo qashin badnaa. Waa sida uu qorsheeyay Abu Mustafa oo isaguna taagnaa gidaarka guriga sheekha oo goobta ka ag dhowaa. Sheekh Axmed oo aad moodo inuuba qayb ka yahay qorshaha dilkiisa ayaa soo baxay goor ay si wanaagsan isu diyaarinayeen qolyihii khaarijin lahaa. Dadka qaar ayaa sheegay inuu nin la socday sheekha, halka qaarna ay dhahaan dhexda ayay isaga soo dhaceen. Si kastaba, kolka uu soo gaaray luuq dhammaadkiisa uu yahay isla dhammaadka noloshiisa, ayaa waxaa dhinaca midig uga soo booday Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar Abu Ayaanle oo inta bistooladiisa la soo baxay afar xabadood wejiga iyo laabta kaga dhuftay sheekha. Si culus oo dhabardhabar ayuu u dhacay, waxaana halkaas ka cararay saddexdii barbaar. Mar walba oo ay sii fogaanaysay shanqarta kabahoodana waxaa sii fogaanaysay suurtagalnimada nolosha iyo neefsiga sheekha, ilaa ay isku mar go'een shanqarta kabahoodii iyo naftii sheekha, Allaha ka raali noqdee. Waxaana halkaasi ku gabagabooday nolosha 53 sano oo waayo badan, waxbarasho badan, wacdi badan, waxqabad badan, wacyi badan, waano badan iyo wadaadnimo aad u badan u soo joogtay oo ummadda kaalin ugu jirtay. Marka laga tago saddexda barbaar ee fulisay dilka sheekha, waxaa si guud iskaga kaashaday khaarijinta digtoorka 12 nin iyo hal haweeney ah oo ahayd shabakadda madax jibiska ee Boosaaso uu horjoogahoodu ahaa Xasan Surato Abu Ibraahim nin loo yaqaanay. Siday u dhan yihiin 2013kii ayaa laga dabageeyey. Sheekh Axmed amarka dilka sheekha waxay toos ugu timid Axmed Godane oo kolkaa ahaa amiirka kooxda Al-Shabaab. Qaybtan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Subscribe bartaan oo kusoo biirsa aad u hesho macluumaad iyo sidoo kale warbixino joogto ah.